Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi xaqiiqa raadin oo ka socda wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha dalku maalmihii ugu dambeeyay kormeer howleed ay ugu kurgaleen saameynta ba'an ay ku yeelatay duufaantii ka dhacday dalka, gaar ahaana gobolada Sanaag iyo Badhan oo maalmihii ugu dambeeyay kormeer kusoo maray deegaanadaas. Ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbar uu dhinaciisa ka warbixiyey saameynta ay duufaantaas ay ku yeelatay gobolka, isagoo dhinaca kalena sheegay inay waxyeelo u geysatay qaar ka mid a dugsiyada gobolka iyo weliba goobaha masaajidada iyo weliba xarumaha saldhigyada ciidamada ee gobolka. Waxaana gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo xaqiiqi raadis u yimi bal dhibaatadii ay roobabka iyo duufaanadii geysteen goboladan bariga inay soo eegaan. Alxamdulilah, intaan ognahay annaga duufaanadaas horta wax dhimasho ah nalooma soo sheegin, khasaare maaloo xoolaa badanna maanaan maqal. Waxaase jira ceelal iyo iskuulle iyo statione iyo meelo yaroo dhismayaalo uu dumiyey iyo guryaba waa jiraan. Qaar idinkaaba dee nooga warran oo soo maro xogtooda haya, qaarna markii aanu xogtooda ururinay isuduwii waxbarashada iyo kii biyaha iyo saldhigyada booliska ciddii qaybta ay hoos imanayeen iyo meelo badan oo khasaarahaasuna soo gaadhay way jiraan. Dhibaatada ugu weyne jirtaa waxa weeye iskuulladii, iskuullo badan oo kamid a ayuu ka qaaday jiingadda. Dugsigii saree Garadag saddex afar fasal jiingaduu ka qaaday, xafiiskii iyo stoorkii, gidaarkiina qayb u dumiyey, gidaarkii fensinka ahayo qayb ka mid a iyana wuu dumiyey. Meesha la yidhaha Huluul lix galaas oo ay lahayd lixdiiba saqafka wuu ka qaaday, hal store iyo hal office iyana jiingada wuu ka qaaday. Bohol meesha la yidhaah saddex galaas iyo laba masquulood buu iyana ka dumiyey, iyana saddex fasal buu saa uga waxyeeleeyey. Taageer oo iyana iskuul loo Ceergaaba magaaladan agteedaba ku dhowa oo beeraleydaas carruurtoodu dhigato, isna khasaare u geysto, isna saqafku ka qaaday. Laanqaciye meel la yidhaa iyana isna burbur buu u geystay. Dugsiyada inta naga soo gaadha waa intaa. Waxa raaca saldhiggii Ceelaf Weyne booliiska, isna saas leeg buu uga qaaday ruufka. Taliskan qaybtoo agteedabaana gidaarkii xagga dambe uu ka dumiyey. Dhibaatooyin yaroo caynkaas oo ciidamada saldhigyadooda soo gaadhayna way jiraan. Waxaa intaasi raaca biyaha oo jeemam meel la yidhahdo halkanoo u dhaxaysa Jiidali iyo ku yaalay iyo Ceergaabo, ceelashaas wuu dumiyey. Caduur waa saase lamid, waana meesha deegaanka xoolaha ay xooluhu ku cabi jireen bay ahaayeen. Shimbiraale wuxuu ku cabi jiray biyo ninbaco baci iyo wixiiba uu isla aasoo dee qaad. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurma deg deg oo in qarbadyadii loo keenaa, iyana dhibaatada halkaa uu ka geystay. Dee ninka berkada male dadkii bacdaasaa god yar loo qodaa, godkiina uu ka aasay, bacdiina ka qaad. Habeenkii xariidii la cabsa, laakiin subaxdii markuu waagu baryay fadhan badhaan baa laysa soo taagay. Dadkaasuna waxay u baahan yihiin bacahaas in dee hore looga yarmariyo, wixii haddii wax loo la tari karayo in qarbadiyo loogu bedelo, qarbadyadaa ka roon oo uga kayd roon, waayo bacdu waxay qaadaan oo iska yartay, waxay ku jirtaana waa godo. Marka roobka u horeeya xitaa haddaanu xitaa weyneyn ba dabayla lahayn wuu ka aasaya. Marka kuwaasna intaasaynu kaga tegaynaa. Xiisay waa soo martano, isaga lix garow ka dumiyaa layidhi, warkeeda waa haysaan. Xeebta aad baanu uga ladanay dee waxa galbeed ka dhacay markaad u eegto.
Waxaa iyaguna xubnaha wafdida xaqiiqa raadintaasi qayb ka ah duwaha wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Sanaag Muxidiin Siciid Ducaale iyo weliba injineer Cabdilaahi Axmed Cabdalle oo ka warbixiyey waxyaabihii ay soo arkeen.
Wafdidan oo ay sheergaraynayeen CARE, waxaan isku raacnay gobolka Baran ilaa Laasqoray ayaanu soo wada marnay. Sidoo Cabdillahi ka warbixiyey xaaladihaanu kala kulannay oo ay muhiimaddu ahayd in lasoo eego roobabkii da-ay ee galbeedkana aada wax u yeeleeyey oo duufaanadii ku dhuftay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta naf bini aadani may go-in, laakiin xaalado badan oo markaa u jiray dadka xeebaha oo kale, Laasqoray oo kale, guddoomiye, marka xilligan oo kale joogo laga soo xaga bixi jiray.
Saxiimadaha iyo laashashka iyo waxaba waa lasoo gafaali jiray, dadkuna waxay haystaan bay markaa kusoo ambabixi jireen. Marka xaaladda koowaad oo xagga xeebta Laasqoray aan ku aragnay waxay ahayd in saxiimadihii iyo laashashkiiba baddu ay qaadatay iyo wixii saarnaaba, dadkiina soo ambabixi lahaa iyo waxay kusoo bixi lahaayeen bay halka wax ku waayeen. Sidoo kale waddada ay kasoo bixi lahaayeen ay go'day. Xaaladda biyaha haddaan ka warramo, meelaha Laasqoray oo kale laba mashruuc oo wasaaradda biyuhu ka fulisay, ceel boor hoola iyo ceel shallow well. Ceelka shallow wellka magaalada ma biyo gelini, kiyosyo baa ku dhex yaala iyo taangi elevationkiisu yahay 6 meter meelaha. Nasiib darro waxaa dhacday in kiyosyadii qayb ka mid aanu biyihii aanu geyn hadeer oo gaabtay taangigii. Marka xaaladaha duruufooda ka taagnaa waxay ahaayeen in ka wasaarad ahaan iyo maxaanku irahdaa iyo ka gobol ahaanba in xaaladda biyaha meesha xeebta haddii biyaha loo kordhiyo ummaddu waa ku noolaan karaa, noloshoodu waa biyo. Sidoo kale xaaladaha aanu soo aragnay oo sida qoladii hore ka warbixisay waxaa ka mid ahaa dhaam ku yaala Xabaasha Wacle oo buurta oo aanay markii hore aan la dhigin bacdii biyaha qaban jirtay, kadibna sidaa uu ku jebiyey biyihii. Waxaa jira meelo badan oo ay ka mid tahay, sidii guddoomiye hore uu sheegay, Shimbiraale iyo Jaaman, meelo badan oo ay shallow wellski iyo ceelasha ku yaalay ay awdmeen. Waa nimco Ilaahayna siiyo, marka horena nuu qeelinayna biyo la-aan, maantana aynu ka yara cabanayno waxyeeladiisii. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sida aan warbixinta ku gudbinayno waxa weeye in insha Allahu tacaala si deg deg aan jawaabaha aynu ka wasaaradda biya iyo dhammaan laamaha ay khuseeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaantoodba aynu insha Allahu tacaala ka helno. Aad iyo aad ba umahadsantahay guddoomiye soo dhaweynta wafdida.
Ilaa Laasqoray baanu tagnay. Warbixinada halkaa ka jira waxa weeye sida aad noo sida xaggaasina ay noo sheegeen, waxa weeye dhibasho caynkaasi oo bini aadan meesha ma dhicin. Waxa weeye xoogay adhiya ah buuraha uu jiraa, xoogay adhiya ah oo dadkii buuraleyda deganaa uu maaragtay ay dee dhaxantii iyo roobkii ay ka laayeen oo ilaa dhowr iyo labaatan iyo reera. Markaanu buurta ka dhadhacnay, buurta gebigeeduba waxa weeye dowgaas Laasqoray taga, Badhan ka taga, waxa weeye hadeerto wuxuu noqday roobkiiba aada wuu soo dudumay, wuu go'ay completely. Intaa waxyaabahaanu soo aragnay meel la yiraahdo Xabaasha Shalwacle, iyadu waxa weeye halkaasi dadkaasi waxay ka cabaan biyaha roobka unbay maaragtay dhaam yar u samaysteen, oo dhaamkii yaraana biyihii waxa weeye uu ka faruuray. Halkaasina maaragtay waanu waxyaabahaas soo aragnay bay ka mid tahay. Marka hoos Laasqoray la gaadho, waxa weeye khasaaraha roobkaasi uu keenay waxa weeye 17 kalluumaysato ah weelkay ku kalluumaysanayeen ayaa saxiibadahoodii yaryaraa ayuu ka qaaday. Dee kolley dee faamiliyadaas 17-ka dee inta laga baahay, inta dee kala shaqaysanaysay laftooda saameyn baa halkaasi ku dhacay, oo maaragtay dadkii waxa weeye dee shaqa la-aanna way haysaa, dakhliga ay ku noolaayeenna waxa weeye kalluumaysigaas unbay ahayd. Halkaasina waxa weeye support way u baahan yihiin. Waxaa kaloo oo jira oo aanu maaragtay waa magaalo ka masalan 600 oo qoys baa ku nool oo sanadka maganaysaa wadadii ka xidhantay, gawaaridii oo ku yaraatay, waxa weeye xagaa baxba dadkii way iska joogaan. Waxyaabaha ugu daraa markaan masalan biyaha aanu eegno, dee xaafadaha qaar aan biyuhu may gaadhayn oo waxay baahan yihiin in loo kordhiyo oo maaragtay howlwadeen biyaha hore MCH ay leedahay areadaasiba baan lahay iyo dee xeebta ee islaanta maaragtay waxaa maska yar ee abeesada abeesa leedahay, abeesadaas qaniina waxa weeye dee meel qofkii loola cararo ma jirto. Taasina waxa weeye waanu gaadhsiinaynaa maaragtay laamaha ay khusayso ee dowladda iyo hay-adaha internationalka ah waanu gaadhsiinaynaa.
Oo keliya waxa weeye qaybta hooyada waxay u baahnaayeen MCH. Waxa weeye waxaa jirtay hooyadu hadday foolato Jidka dhexe intaynay gaadhin ayay dhiig baxaysay. Marka waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Sidoo kale wadadii ay loo mari jiray Laasqoray oo markii hore haba iska adkaatay, haddana way sii adkaatay. Marka xaalad adag baa gobolka ka taagneyd xagga MCH-ka, waxbarashadii oo kale. Marka waxay u baahan yihiin gurmad degdega.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.